Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan idiin heenana caawa waxaa ugu waaweyn: milatariga Soomaaliya oo saraakiil Al-Shabaaba ku dilay galbeedka gobolka Galgaduud. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo galabta ka dhacay isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeenley. Laamaha ammaanka degmada Luuq oo shacabka ku nool degmadaasi uga digay inay cadaalad u doontaan kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo mar kale laamaha ammaanka ku amray in ay xiraan cid kasta oo lidi ku ah ammaanka iyo dhaqanka suuban. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaaladii u dambeeyey oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Iyo ciidamada booliiska Nigeria oo soo badbaadiyey haween iyo carruur badan oo laga afduubtay waqooyiga dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara war soo saaraheena habeen Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabduqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano dhaca degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay oo halkaasi ka dhacay dagaal aada u xogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gaarili oo markaasi dhaca galbeedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in xubno sare oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsanaa halkaasi lagu dilay, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay weerar ku qaadeen fariisan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in weli deegaankaasi xaaladiisa ay tahay mid kacsan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen deegaankii ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, halkaasina ay ku burburiyeen saldhigyadii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaa waxaa lagu aruurinayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka si ay Al-Shabaab weerar ugu qaadaan, islamarkaana ay ka saaraan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo galabta ka dhacay isgoyska Xoosh ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kaas oo galabta ka dhacay inta u dhexaysa koontaroolka Alnaciim iyo isgoyska Xoosh degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta KNN u sheegay in qaraxan miino lala eegtay dhalinyaro ku sugnayd nawaaxiga isgoyska Xoosh, waxaana la xaqiijiyey inuu jiro khasaaro ka dhashay qaraxan. Inta la ogyahay 5 qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay gaareen, islamarkaasna ay sameeyeen baaritaano kooban oo aan weli natiijadooda la shaacin. Maamulka degmada Dharkenley iyo hay-adaha ammaanka ee degmadaasi ayaanay jirin weli wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen qaraxan oo galabta ka dhacay inta u dhexaysa koontaroolka Alnaciim iyo isgoyska Xoosh degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa deganayd, inkastoo ay jireen falal amni daro oo aan sidaasi usii buurnayn oo ay ka hortegayeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xalay ayaa ugu dambeysay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa koox ka tirsan Al-Shabaab waxay ku toogteen xildhibaan Ibraahim Cabdi Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamada ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ayaa shacabku waxay ugu baaqeen ama ay ugu digeen in ay markaasi cadaalad u doonaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dadka cadaaladda ama goobaha ay markaasi Al-Shabaab ay maamulaan tegaya, iyadoona la sheegay in laamaha ammaanka degmada Luuq ama arrintaani ay ka soo saareen awaamiir. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo nooga soo warramay.
Laamaha ammaanka ee degmada Luuq iyo maamulka degmadaasi ayaa soo saaray awaamiir ku socota shacabka gudaha degmada Luuq, kadib markii maalmihii dambe sida warar soo baxaya ay xaqiijinayaan ay soo kordheen dadka cadaaladda u raadsanaya kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee tegaya xarumaha ay ka taliyaan. Taliyaha amniga ee degmada Luuq oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cid allaale ciddii lagu arka iyada oo qaadaysa tallaabadaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan laamaha ammaanka ee degmada, waxaana uu ka digay dadka cadaaladda u raadsanaya goobaha ay ka arrimiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in muhiim ay tahay in si wadajir ah xilligan loola dagaalamo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hoggaanka odayaasha dhaqanka uuga digay tallaabooyinka ay qaadayaan, isaga oo si toosa ciidamada kala duwan u faray cid allaale ciddii lagu arkaa iyada oo qaadaysa tallaabadaasi ama kooxda Shabaab cadaalad u raadsanaysa in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan hay-adaha amniga ee degmada.
Dadka shacabka ah oo reer Jubbaland in dadka khawaariijda ah oo gobolkoodu sii dhacahayo argagixisada in ayna waxyaalaha amaamiirta ay farahayaan inayna qaadanin, sida Geedweyn oo kale, Shaatoolow oo kale, Golweyn oo kale. Dadkii waa la ilhaanaystay oo waxaa lagu samaynayaa maxay in indhaha inta laga rabiinayo la yidhaah beeshii reer hebel waxay raacday maxay Shabaab bay raacday. Wax ka jira male, wax ayaga waa been iyo dulmi. Waxa hadlayaba ayaga waa beel ma dadka indhaha inta laga rabiinayo oo loo xoog sheegto baa codkoodii ayaga ay ku hadlayaan baa la saaraya. Waxaasna wax caqliga ogolya ma aha. Ummaddana way garan kartaa hadalka iyo cidda hadlayso way garan kartaa. Yaan la qaldin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Soomaaliya oo dhan Shabaab iyo maxay argagixisadu way la dirirtay, reegaday ku haray reegadana insha Allahu ciidamada qaranka oo qalabkii sido nooc walbay ahaadeen waa u diyaargaroobeen. Khawaariij gobolkooda dhacay, tillaabadii u dambaysay baana laga qaadaya hadduu Ilaahay idmo. Dadka shacabka waxaan amraynaa reer Luuq argagixisada dadka ah oo indhaha ka rabiinaynayo oo taleefanada ku soo hadlayo, qof duur joogo asaga gaajo u baktiyey, ama aweertiisa inayna aqbalin, ayna u hoggaansamin. Taasaan faraynaa reer Luuq. Tillaabada aan ka qaadi doonan insha Allah waa arkaysaan hadduu Ilaahay idmo si dhow weliba.
Hadalka taliyaha amniga ee degmada Luuq ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay dadka u raadsanaya garsoorka goobaha ay ka taliyaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo kordhayeen guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo maanta kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in marnabo ay suurtagal ahayn in magaalada Muqdisho laga sameeyo qalalaaso, isagoona dadka deegaanka ugu digay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara buuq iyo amni darro. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka ayaa sheegay in suurtagal ahayn in xilligan la joogo magaalada Muqdisho laga sameeyo qabyaalad iyo wax aan wanaagsaneyn, cid kasta oo isku daydana tallaabo sharciga waafaqsan ay ciidamada ammaanka ka qaadi doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in haatan ciidamada ammaanka ay xabsiga u taxaabeen dad aad u fara badan, kuwaasi oo amni darro ka sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wax kasta oo xun oo magaaladan lagu samaynayo, ama ha noqoto qabyaaladda iyo qaabdarrada laysku dayaayo dadka qaarkood inay soo nooleeyaan, inaad ka hortagtiinaa la rabaa dhallinyaroy. Waxaas waa ka soo gudubnay, dalkaana waa nabad, dowladaa ka jirta. Wixii Ilaahay naga soo gudbiyey inaan maantay maaragtay dadka qaarkood ay ku hadaaqaan oo aan fiirsanna saxma. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinayaa taliska qaybta sida maaragta uu ula dagaalamay oo tillaabo uu uga qaaday ka isku dayaaya magaaladan inay fowdeeyaan. Wax kasta oo xun oo qaldan oo social mediaha lasoo dhigo.
Ama loo isticmaalo oo howlahaas ku saabsan amniga ayay maaragtay amni darray keenayan, amnigay lid ku yihiin, nolosha bini'aadankay lid ku yihiin. Marka taliya Macalin Mahdiyow, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa oo aad tillaabada uga qaaday. Waxaana rabnaa in laska waxaan rabnaa inay ciidamada garab siiyaan hay-adaha ammaanka. Dadka maaragtay ku dhuumaalaysanaya degmooyin, qof kastaa degmo ka soo kacaa, fowdada in laga hortagaan raba. Inaad soo sheegtiinaa la rabaa, degmada u soo sheegtiin, ciidamada amniga u soo sheegtiin, gacanaa lagu dhigaayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka nuucaasa marnaba inaan laga yeelayn inay maaragtay tilaabo sharciga ah waafaqsanayn, codad ah maaragtay islaamnimada iyo diinta iyo soomaalinimada midnaba ku fiicnayn. Maantay oo aan marayna 2024 oo dowladu dalkan ka jirto oo hay-ado maaragtay uu leeyahay dhammaystiran oo garsoor uu leeyahay oo hay-ado ammaan leeyahay, qofkii rabaa inuu maaragtay inta wax qaldan magaaladan ku sameeyo inuu rabo gurigiisa uu ku joogo tartiib. Haddaba waxaan u sheegaynaa inaadan gurigaada tartiib ku joogayn. Haddaad nabad iyo ammaan rabtid iyo gurigaada inaad tartiib u joogtid, waxaa lagaa rabaa horumarka iyo dowladnimada inaad ka shaqaydide. Lama rabo fawda iyo edabdar.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka hadlayay xarigga markaasi laamaha ammaanka ay xireen dad fara badan, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay markaasi qalalaase ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaaladii u dambeeyey oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ay la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada dowladda ee ka fuliyeen gobolada dalka, kuwaasoo lagu baacsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Xidigle Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga degmada Ruunurgooda la bartilmaameystay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in aagga Masagawaay gaari Leyla Calaawi ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen halkaasi ay ciidamada xoogga dalka ay ku qabteen. Guud ahaan gobolada dalkana ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro guud ahaan dalka.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalkii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, kaas oo lagu gaarsiiyey khawaarijta khasaare aad u weyn. Guutada 16aad ee kumaandoosta Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaysa horinta gaashaaman ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaan hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kale ciidanka kumaandoosta Danab ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey kuna dilay afar dhagarqaba iyo laba horjoogood deegaanka lagu magacaabo Toortoorow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77, ayaa gacanta ku dhigay gaari Leyla Calaawi ah oo sida hub iyo saanad kale ay argagixisada isticmaalayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cagta mariyey fariisin ay khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanka Dhexyaalo oo ah dhul hawd ah oo 18 kilomitir kaga beegan dhanka galbeed ee magaalada Masagawaay. Deegaan hoostaga Galweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, howlgal ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu khaarijiyey horjooga lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Eenow. Duqeyn ka dhacda Cali Hayle hoos tagta degmada Runirgood ayaa lagu gubay gaari booyad ah oo khawaarijta isticmaalayeen, waxaana lagu dilay maleeshiyaad ilaalinaya gaarigaas. Duqeyn labaad ayaa ka dhacday degmada deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu gubay gaari Cabdibila ah. Sidaasoo kale waxaa lagu laayay ilaaladii gaarigaas Cabdibila la socota. Ibraahim Cali Maxamed oo magaciisa afgarashadu khawaarijta u taqiina Baariyow ayaa isku soo dhiibay taliska guutada sideedaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Macali Cali Yarow oo ka soo goosta khawaarijta ku dhuumaalaysanaya gobolka Mudug ayaa isku soo dhiibay ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala degmada Xarardheer ee gobolka Mudug. Maxamuud Axmed Janaay oo ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta ayaa maanta isku soo dhiibay laamaha ammaanka magaalada Garbaharey. Aadan Isxaaq Iido oo magaca afgarashada khawaarijta loo yaqaan Ayuub Dheere ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sideedaad qaybta lixdamaad. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee fikirka khawaarijta aaminsan inay ka faa'iidaystaan baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ciidamo dheeraada ay geynaysa gobolada dalka, gaar ahaan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la doonayay in howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ka sameeyaan si Al-Shabaab looga saaro deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda.
Ciidamada booliiska dalka Nigeria ayaa soo badbaadiyey 64 ruux oo iskugu jira haween iyo caruur oo ay markaasi koox burcad ah ka qafaasheen toddobaadyo ka hor waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Afhayeenka gudoomiyaha gobolka Zamfara ee Suleymaan Bala Idris oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallo saacado badan qaatay lagu soo badbaadiyey dadkani. Dhammaan 64 ruux oo iskugu jira haween iyo caruur ayaa lasoo badbaadiyey. Booliiska waxay howlgalka ka sameeyeen tuulooyin badan oo ku yaala waqooyiga dalka Nigeria, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay gudoomiyaha gobolka Zamfara ee dalka Nigeria. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamo badan la geeyey gobolka si ay uga hortagaan weerarada kooxaha burcadda ah ee afduubka u geysta dadka shacabka ah. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen KNN waa naga inta.